Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiinba akhyaartana daawanaysaay, waxaa la soo gaadhay aminta inii soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalidu degta iyo guud ahaanba caalamka intiisa kale. Halku warkaa si toosa iniiga imanayaana waa shaashada muqbaahiyaha caalamka Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tabin doona hadduu Rabraale ka aado anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala. Qodobada wararka igu door karoon daawad ku daawan doontaana waxaa ka mid a banaanbaxyo rabshado wato oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mid ka mid a salaadiinta Somaliland oo baaq u diray xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xubin ka tirsan golaha deegaanka ee gobolka Togdheer oo tilmaamay inaanay waxba ummadda u qaban intay xilka hayeen. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta kalfadhi ay iskugu yimaadeen nasriyey xeerka booliska oo muddo hor yaallay. Xubno ka mida golaha deegaanka dalka oo tilmaamay islamarkaasina kasoo horjeestay ansixinta xeer hor yaalla xildhibaanada golaha wakiilada. Shacabka Suudaan oo mar kale mudaharaad ku riday xukunkii milatari ee dhowaan qabsaday. Sidoo kale daawadayaal, intaynu baahinteena wareed ku jirno wararka aad maqli doontaan ayaa waxaa ka mid ah dalka Maraykanka oo qorsheynaya inuu muhaajiriin muddo xidhnaa sii daayo. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka ee ugu doorka roolne. Hase haatee iminka ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.